Mucjiso, sheekadan ma dhaba mise JK iyo Aweys Carab annagay naga waalayaan? Anigu ma fahmin, idinku maxaad fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaaf, videogan adiga ayaa lagugu talagalay, Saxaaf, sababtoo ah
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal mucjiso ah oo cajaa'ibteeda wato. Haddii ay run noqotona dad badani ay ka faa'iidaysan doonaan, jaanis aad u culusna ay u noqonayso. Talow waxaad isweydiinaysaan muxuu yahay arrinkan ku aadan oo mucjisada ah oo haddii ay dhawowdo oo ay run noqotona ay dhici doonto in dad badan ay ka faa'iidaystaan. Aniga ilaa iyo haatan waan yaabanahay, meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa, sababtoo ah waan rumaysan waayey JK iyo Aweys Carab waxa ay ii sheegayaan. Waan aamini waayey, maskaxdeedana way ka weynaatay. Waan maqli jiray arrimo ku aadan arrinkan, laakiin qaabkan sharciyeysan ee basiidka ah oo dacwad iyo dood aan ku jirin horay uma arkin. Haddase tijaabadeedana waan samayn doonaa, dadkana waxay u noqon doontaa fursad ay ka faa'iidaystaan haddii arrinkan uu yahay tig. Ustaad JK, macalin JK, marka hore kal iyo laab ayaan kuu salaamayaa macalin. Hawshii aada noo idmatay oo aada noo dirtay weli waan haynaa, waan kusii daba dhegannahay, sababtoo ah casharkaas waa cashar adigu aan kaa baranay. Annagoo yar yar ayaan kula soconay, markii da-aadeyna ay weynaatayna waa kaa aan wada simannahay oo aan meel ka wada duulayno oo aan ka tirsannahay mass mediaha. Adigu khibrad, cilmi, aqoon iyo way aragnimo ayaa ku dheer, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Macalin JK waxa uu ka mid yahay dadka aan aadka u jecelahay markii laga eego dhanka comedianka Soomaalida. Waxaa jirtay xilli aan ku riyoon jiray inaan arko macalin JK. Xilligaas codkiisa oo keliya ayaan maqli jiray. Sheekayaan idinku daalin, macalinka mar labaad ayaan leeyahay ustaad, kal iyo laab ayaan kuu salaamayaa, familkoo idinlah salaan baan halkan u marinayaa. Inta kale kama waramo, muuqaaladooda badanaa ma arka, laakiin ana si fiican baan ula socdaa, waan taageersanahay, waan jecelahay, waan daawadaa walaashay. Bal sheekayaan idinku daalin, waxaan mucjisada ah oo dadkuna ay ka faa'iidaysan karaan oo aniguna aan si fudud ku aamin waay. Bal ustaad JK ayaa noo sharaxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaaf, videogan adiga ayaa lagugu talagalay, Saxaaf, sababtoo ah Aweys Carab viewska uu gadaayo iyo subscriberka uu gadaayo in laga hadlo. Teeda kale u kaadi. Teeda kale, Aweys Carab barnaamijkiisa waa idin dambeeyaa, waa lagu soo bandhigayaa, adigaana arkaysid. Saxaaf, haye, soo dhowow, maxartaa?
Horta ani dhib weyna i haysta.
Maxaa ku haystaa?
Dhibkaas waxa waaye views la'aan, subscribe la'aan, like la'aan. Video waa dhigaa mal daawanayo, subscribe ma lisoo saarayo, ina ooy isdil wax yar ay
Isdilin, ana oynin. Adiga dabaalaa tahay. Subscribe iyo viewska waxaa gado nin Abees Carab la dhahayo aa ku takhasusay gaditaankaas. Haddaa rabtid adiga lacagaa tuure, asaa nambarkiisa ku tuure, views intaasaan rabaa, subscribe intaasaan rabaa aad leedahay. Isla markii waa lagu soo tuuraa.
Oo views ma behela mis TikTok, YouTube ka dhanaa liiga gadaa.
War adiga subscribe gadane, viewskaa gadane.
Okay, lambarkiis ii sheeg.
Lambarkiisaan kuu sheegaa, hadda gasho.
Just ii sheeg.
Nambarkiisa waxaa waaye 5
5
26 29 32.
26 29 32, soma?
Hadda lacagta ku tuur, arag ya.
Okay, sib lacagta waa tuuri, YouTube-ka gala.
Haye.
Yawa yawa.
Haye, subscribe-ka ma laguu soo tuurino?
Ya macquul.
Viewska ma laguu soo tuurino?
Viewska waa arkoyaa, subscribe waa arkoyaa, maasha Allah.
Ganacsi horumari waaye, daawade. Haddii viewska uu kugu yar yahay amaba subscriberka uu kugu yar yahay, la xiriir Aweys Carab, Saxaaf.
Aweys Carab.
Saxaaf, adiga codsiga aad codsatayna in aad waraysato wax yar kadib waa lagu soo dhigayaa Aweys Carab adigoo waraysanaya. Anigana sheeko yar ayaad igala soconaysaan viewskaasoo la gadaayo iyo subscriberkaas. Soo dhowaada.
Soo dhawaada.
Adoon isdhibin oonan waxba samayn ayaa subscribe-kaaga iyo viewskaaga deg deg fadhigaaga lagugu keenaa, iyadoo sharci darro aysan ahayn. Waa arrin cajaa'ibteeda wadatee, ustaad. Bes oo anigi iyo dadki iyo kulligeen waa soo wada dhiibaynaa. Marka sheekada hadday meeshaas marayso, muuqaalkan daawadayaal Anoo mar kale le, ustaad, aadaad u mahadsan tahay, iyo weliba walaalkay Aweys Carab. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn kan oo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum. Fursadaha laga faa'iidaysto waa ka